Tartankii bisha barakeysan ee Ramadaanta ka socday garoonka weyn ee magaalada Buuhoodle ee Xabado ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ciyaartii fiinaalka ay ciyaareen labada kooxood ee Darwiish iyo FC New Star. Tartankan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaanba kooxaha heerka koowaad ee ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Khaatumo, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadda Faarax. Ciyaartan fiinaalka ee galabta la ciyaaray ayaa waxaa ciyaaray labada kooxood ee Darwiish iyo FC New Star. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaar ay u xiiseen dadweynihii daawanayay garoonka weyn ee Xabadda Stadium Football ee magaalada Buuhoodle. Ciyaartan ayaa haafka hore waxa uu kusoo gabagaboobay barbaro goola la-aana, iyadoo qeybtii labaad ee ciyaarta iyaduna sidoo kale aan wax goola layska dhalin. Ciyaartan ayaa waxa ay kusoo gabagabooday 0-0. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aada u xiisa badan ayaa ugu dambeyntii waxaa la dhigay gool kulaad ama rigoolayaal, waxaana ay rigoolayaal 4-3 guusha ku raacday kooxda xidigaha ee New Star, sidaasna ku hanatay koobkii Ramadaan Kariim. Waxaa halkaasi sidoo kale hambalya uga diray ciyaartooydii kooxdii koobka laga qaaday.
Anigoo Cabdiraxiin Salaam Faarax, kuna hadlaya magaca isboortska gobolka Cayn, maantana ka tirsanaa kooxda Darwiish oo maanta halkan koobkii finaalkana laga qaaday, ayna naga qaaday koobkii bisha Ramadaan kooxda New Star ama xidigaha cusub. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, guul baan leeyahay. Waa koox aad iyo aad u dhisan oo koox wanaagsan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdaydii oo soo dadaashay oo ilaa iyo mataqaanaa finaal soo gaadhay, finaalkiina rigooryaal lagaga qaaday. Labada kooxoodba waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen. Guushuna maalinba mid unbaa qaada. Maanta New Star baa qaaday, berrina iyadaa qaadi doonta ta kale.
Anoo ku hadlaya naadiga afka naadiga New Star, waxaan aad ugu faraxsanahay koobkan aan ku guulaystay ee bisha barakaysan ee Rabadaan soconayay ee maanta soo gabagaboobay. Koobkaas ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, aad baan iyadana ugu hambalyaynaa. Waxaan kaloo aad ugu sii hambalyaynayaa naadiga aanu ka guulaysanay ee FC Darwiish, naadigaas oo soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, kaas oonu ciyaartii caadiga ahayd aanu ku kala bixi kari weynay eber, taasoo kusoo dhammaatay 0-0, aanu guusha nagu raacday, aanu ku guulaysanay rigoorya. Aad baan ugu faraxsanahay koobkan aan ku guulaysanay haddaanu nahay naadiga New Star.
Cabdi Cabdiqaadir Maxamed. Marka hore waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda koob ku guulaysatay ee New Star aan ka tirsanahay, kooxdayda qaaliga ah ee aan rajaynayay marka horeba inaan ku guulaysto biidnillahi kariim. Waxaan si kaliya laaba ugu hambalyeynayaa kooxda New FC Darwiish oo ah koox aad iyo aad u khatara oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ama kooxaha ugu tunka weyn gobolka Cayn. Waxaan leeyahay bahashu iska caddaan iyo madow, waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa.
Anigoo ka mid ah baarinta kooxda New Star, halka waxaan ku helnay koobkii Ramadaanta ay dhigeen, ay dhigtay xukuumadda maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya naadigii galabta koobka guuleystay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan kooxda Darwiish oo ciyaar runtii aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan macnaha ay dhex martay, si micnihii kaliya laaban aan koobka la qaadanay, iyadoo iminka aanu dhammaantii soo hambalyeynay gacmaha saasano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, Buuhoodle.